Aad baa u mahadsantaha, adeer. Waa su-aal wanaagsan. Xafiiskani waxaa loo furay inuu u adeego dadweynaha Itoobiyaanka ee gobolka Awdal ku nool oo uu la socdo xaaladahooda, diiwaangeliyana. Kadib markuu diiwaangeliya uu siiyo aqoonsiga, magaranaysaa, jaaliyadda dowlad deegaanka iyo jaaliyadaha uu siiyo si loo garto, la diiwaangeliyo qofka, magaranaysaa, dee inay dhibaato ku dhacday, hadday dhibaato ku dhacdo, haddii waxyaaba ka duruuftiisa ka, magaranaysaa, ka awoodi la soo kulanto, inuu la soo xidhiidho, annaguna aan, magaranaysaa, u gudbino ilaa safaaradda federaalka, dowladda federaalka. Waxyaaba uu qabto waxaa ka mid ah, waxaase ka mid ah ka warhaynta dadka Itoobiyaanka ee ku nool goboladan iyo diiwaangelinta. Labada qodob baa ugu muhiimsan. Safiirkii hore markii la bedelay ee lasoo magacaabay safiir dambe weliba Soomaaliya loo soo magacaabay qusuliyadda Hargeysa Etoobiya, wax xidhiidh oo haba yaraatee aan, magaranaysaa, aan la sameynay ama uu nala yeeshay ma jiraan. Wada shaqaynna nagama dhexaysaba imika. Waxaan la shaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waayo annagoo soo casuulnay oo soo marti qaadnay oo noo kaalin idhi ayuu marnoo iman waayey. Ta kale waxa weeyaan dee maba, magaranaysaa, maba daneeyaba wax community iyo wax Etoobiyaan inay, magaranaysaa, ay meesha jiraan ama loo soo diray moodidba. Marka wax wada shaqeyn naga dhexaysaa ma jiraan. Xiriirkaygu waa si ayaantii hore, magaranaysaa, uu iman waayey ilaa maanta. Horta ururka communityga jaaliyaddu waxa uu madax bannaan yahay. Howlaha wixii naga awood weyn, wixii naga awood badan baan u gudbin jiray, waxaasa wax nalaga qaban jiray. Wixii kale dhexdayada ee, magaranaysaa, yaryar ee misqaala darata haddaan Etoobiyaan annagaa xalisanaa, oday ahaan baan ku xalisanaa, guddi ahaan baan ku xalisanaa. Wixii naga awood weyn iyo waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin baan u gudbin jirnay qusulka ee dadku xuquuqda u leeyihiin, odhan jiray dadkaas xuquuqda waxaa u leeyihiin, waxaasuu naga awood weyn, wax la qabta. Tiima taallo horta ma jirto baryahanba, balse waxa weeye dee waxaan la xidhiidhnaa xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, magaranaysaa, xafiiska dowlad deegaanka ee, magaranaysaa, Jigjiga ee qurba joogta ayaan la xidhiidhnaa, kaasoo nalooga fududeeyo waxyaabo fara badan oo, magaranaysaa, naloo fududeeyey. Sida, magaranaysaa, haddii aan tusaale ahaan qaar soo sheego waxyaabaha nalala qabtay, xajkii sanadkan dhoweyd, xujaajtii, magaranaysaa, tegtay, sida loo soo dhoweeyey iyo sida, magaranaysaa, loo xajisiiyey. 19 qof baan ka kaxaynay oo xujaaja oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ku nool Boorama. 19kiiba isla markiiba dadka mudnaan baa la siiyey, mudnaan gaara ayaa la siiyey, waana la soo dhoweeyey. Arrinkaana waxaa, magaranaysaa, wax aad noogala qabtay hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi, oo si fiican noola howlgalay. Iyagoo faraxsanna xajkii way tegeen, maantana way ka soo noqdeen iyagoo faraxsan. Xafiiskan horta wax cashuur laydhaa oo lagu qaadaa ma jiraan. Waxaa lagu qaadaa uun qiimaha aqoonsiga communitiga, warqadda communitiga loo sameeyo kaarhka ID kaarhkiisa ee aqoonsiga ayuunbaa lacag laga qaadaa. Wax kaloo lacag lagu qaadaa ma jiraan. Howlaha kaloo dhan waa tabaruc, taasoo, magaranaysaa, inbaa lacag lagu qaadaa. Wax kaloo lacag lagu qaadaa ma jiraan, cashuur lagu qaadana ma jirto. Xafiiskan cidda dhaqaajisa, cidda dardargelin lahayd waxay ahayd qusuliyadda joogta Hargeysa hadba joogta, hadba maamulka jooga ayaa, magaranaysa, dardargeliya oo shirarka u qabta oo isugu yeedha oo ka warhaya. Tii baa meesha ka baxda, tiibaa aan jirin totally. Wax wada shaqayna iyo wax, magaranaysa, ayaa ka dhex baxday. Ta kale waxaa dhibta ugu badnaa waxay ahayd xuduudaha oo dadka lagu kadeedi jiray. Ya xuduudihiina dadkii maanta waa loo fududeeyey, hadday Gorayacawl tahay, hadday Wajaalo tahay, hadday Magaalo Qaran tahay. Marka baahida u weyn ee dadka, magaranaysa, ahayn jirta, dhibta weyn jirta waxay ahayd galitaan la'aanta dalka Etoobiya. Tiina alxamdulilaahi maanta waxa weeye dowlad deegaankan, maamulkan dowlad deegaanka cusub ya ayaa fududeeyey. Cid aan weligeed Etoobiya arkin, cid aan weligeed Jijiga arkin maanta waa aragtay. Wixiina waa Gorayacawl dadka laga soo celin jiray waa laga qaaday. Magaalo Qaran dhibtii, magaranaysaa, jiri jirtay ma jirto. Mahaddaana waxaa iskale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa, iyo maamulkiisa. Aadna waa ummaddu ay ugu faraxsan tahay. Waxaa isbedelada, magaranaysaa, ka hana qaaday deegaanka oo dhanba, hadday tahay mid cadaaladeed, hadday tahay mid maamul, hadday tahay mid nabadgelyo, kulley gude iyo dibadba aad baa loogu faraxsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay. Inta maanta noo diiwaan gashan waa ilaa 2500 oo qoys weeyaan.
Laakiin inta aan weli diiwaangashanayn, aan weli soo diiwaangelin, aan weli fahmin xafiiskan waxqabadkiisa iyo faa'iidadiisa ayaa ka badan ayaan odhan karaa inta isdiiwaangelisa. Waxaan ku ogaanaa wixii kulley, magaranaysaa, waan isku dhex jiraa oo Soomaali iyo Oromo iyo Xabashe iyo Tigre iyo cid walba waan leenahay. Wixii dhibaatee kusoo dhaca kulley way noo soo sheegaan: waxaa saasaan, ciddaasaan iskhilaafnay, cid waxaasaa nagu dhacay, kanaa xidhan, kanaa la dilay. Raboodkuu noo yimaadaa. Waxaan leenahay guddi markaa qaabilsan oo saldhigga booliska tagta, kasoo sii daysa, maxkamadda tagta, wixii lala qaban karaa markaa lala qabtaa. Saas isku caawinaa, warkana ku helaa. Arrinkaas waana ku had iyo jeer waxaa laga soo abaabulaa qunsuliyadda ayaa laga soo abaabuli jiray. Midda kale, ugu horeystii markuu madaxweynuhu soo magaranaysa dalka uu qabsadayna, kulley waxaan u sameynay taageero weyn baan u sameynay oo magaranaysaa shirkaa degmooyin aad maqashay mooyaane. Ayaantii markuu xilka qabsaday markii u horreysay waxaan u sameynay taageero weyn iyo xaflad weyn oon ku soo dhaweynayno, ku ammaanayno, oon xataa ku sheegnay calankan uu ku soo kordhiyey calaamadii hore uu ka saaray, ee calankan uu kusoo kordhiyey, calankan Soomaalinimada ee midnimada, oon si weyn magaranaysa ugu hambalaynay, oon ku sheegnay oo aad loogu farxay. Marka way jirtay soo dhaweyn hore aan u qabanay, oon ku taageeray, oon magaranaysa calankaan ku sheegnay fikirkaa uu soo kordhiyey aan ku sheegnay, way jirtay. Xusi jiray xusaskii u waaweynaa dalka Itoobiya sida Gumboot Haya oo maalin weyn oo qiimo ku leh dalka Itoobiya. Sanadkan maanta lama xusin. Sanadkan waa sanadka keliyata 10 sannadood oon magaranaysa halkaa joognay, magaranaysa jaaliyadeedu ay dhisneed, waa sanadkii u horreysay aan laga xusin jaaliyadeeda Gumboot Haya oo ah xusaska ugu waaweyn dalka Itoobiya. Taana waxaa keentay, sababta waxaa keentay taana magaranaysaa qunsuliyadda oo maamuli jirtay xusaskaas, maamuli jirtay oo isku hayeeri jirtay, xaggeeda ayay ka timid, xagga qunsuliyadda iyo maamulka cusub ee qunsuliyadda ayaa magaranaysaa u sababa. Soomaaliya oo haddana reer gobolka Awdala aad baan ugu hanweynin markii lasoo bedelay ee lasoo magacaabay, yacni aad baan ugu hanweynin jaaliyadeedoo dhan oo aan lahay nin tolkiina oo masuula oo wax idinla qaban kara oo maanta wax idinla hagaajin kara ayaa laydiin keenay baan lahayn. Laakiin waxaan ogaanay maalintii shirkii aan u yeedhnay ee aan casuunay ee uu shirkii noogu iman waayey iyo wixii ka dambeeyey, waxaan ogaanay inaan magaranaysa dee anaan magaranaysaa aan wada shaqayn karayn, in aanana wada shaqayn karayn baan ogaanay. Dee nidaamkii hore ka wanaagsanaaba. Nidaamkan guddoomiyuhu ma aha nidaam magaranaysaa la isku haysan karo, waa nidaam sharci leh. Waxaan leenahay sharci ay dowladda Itoobiya na siisay oo lagu doorto guddoomiyaha lagu doorto. Qunsuliyaddu ma soo magacaabi karta ninkay doonto, odhan karta hebel baa guddoomiyaha ma odhan karto, shaqa kuma laha, waan ka madax bannaanahay. Xeerka aan leenahay marka uu gaadho 2 sannadoodba doorashada dib baan u galaa. Ururka community oo dhan baa isku yimaadaa, cidda ay dooranaya iyagaa u madax bannaan, ninkay doonan bay dooran karaan. Safaaradda goobjoogun bay ka noqon kartaa inay goobjoog ahaato qunsulku, laakiin hebel baan idiin dooray lama odhan karo. Wax laisku qabsan karaa ma jiro, waa ninkaa la doorto ilaa xilkiisa intuu dhamaanayo. Bulshada Itoobiyaanka ee communitiga Itoobiyaanka ee gobolka Awdal, gobolada galbeedka oo dhan ka tirsan, marka hore waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sanadkii Itoobiyaankii berri buu kow noqonaya insha Allahu. Maanta waa 30 bishii sane. Sanad wanaagsan Ilaahayna gaarsiiyaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay isku duubnideenu kulley waa sidii horuun. Waxaa kaloon leeyahay u sheegaya aan ugu bishaaraynayaa in ay soo doontaan dhalashooyinka carruurta yaryar oo ay doontaan baasaboorrada ay xaqa u leeyihiin oo maanta furan oo dib loo furay, oo da'yarta wixii baasboor haystaa oo dhan da'yartooda inay soo diiwaangeliyaan ay doontaanna. Nidaamkii processkiina annaga ay noo soo maraan, annagaa u sheegna siday u qaadan lahayn, siday u doonan lahaayeen, inayna dheelsan dadka carruurtooda intayna under age ka bixin. Kuwa ugu dhibta yarley maanta waa iyaga, inta ayna under age ka bixin. Dadka under age oo dhan inay soo qortaan, nidaamka soo maraan, soo maraan, annaguna aan tilmaamno, ay u soo qaadaan xuquuqda carruurtu leedahay communitygayga ay ku leeyihiin. Intaa baan kulley u sheegi lahaa communitygayga degan gobollada galbeedka.